Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Waa walaashiin Ugbaad oo idin leh waqti kasta idin tahay ha idin wacnaato. Jananka aadna ka daawanaysaana waa Qurxinta Ugbaad. Soo dhawaada. Ugbaad maxay idiin wadaa caawa? Ugbaad waxay idiin wadaa alaab wejiga maasha Allahna kaaga dhigaysa, 1 2 3 na ah, gurigaagana aanad ka waayeynin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii wejiga aad ku leedahay madmadow, haddii aad ku leedahay finan, intaba alaabta way kaa caawinaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aad ku masaajeyso waad ka fooldhaqanaysaa, face wash kaga fooldhaqo, saabuun kaga fooldhaqo. Maasha Allah, wejigaagu inaba caadi ma noqonayo. Laba qaado oo sonkora ayaan halkaa ku shubanay. Kolley guri walbaaba sonkor way taalaa. Laba qaado oo sonkora markaa halkaan ku shubanay, waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo kafey ah, hal qaado oo kafey ama qaxwo ah, wixii aad haysato. Marka aad ku darsato waxaad ku darsanaysaa saliid. Aniga saliidda inta ay ii qoyso ayaan ku darsanayaa, 3 qaado, 2 qaado, alaabtaada inta ay tahay ayay ku xiran tahay. Hadda 3 qaado oo saliid ayaan ku darayaa. Maasha Allah, saliidda aan isticmaalayana waa olio leaf, saliid saytuun. Haddaa haysato olyoliifada, maasha Allah weeyaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar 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 oon badnayn oo malaba. Waad ka maarmi kartaa malabka maadaama aa haysatid sonkor ay kuugu jirto. Haddii aanad haysan malab waad ka maarmi kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intan ayaan isku qasaynaa. Weji qurux badan oo dixiina oo maasha Allahya oo aad sidii scrubka ugu wejiga ugu masaajeysay ayaana kaaga soo bixi doona insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan baa idin leeyahay gabdho, soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa waxaan kor ka heli doontaan, channelka subscribe saari doontaan, kusoo dhawaan doontaan, share garayn doontaan, commenti qurux badanna aan idinka arki doono insha Allah raxmaan. Soo dhawaada idin leeyahay. Qaadadii labaad ayaan ku daray hadda insha Allah. Iga raali ahaada, caawa hargab hargab baa haya, markaas sooriyaan laga qabanin. Weli alaabtii ismay qasmin, ismanay dhexgelin, maadaama oo ay weli adag tahay oo aanay helin saliid qoysa. Hadda qaadadii saddexaad ayaan ku daray. Maasha Allah, waa arkaysaan say isu dhexgelayso, wax biyaa iyo wax kala toona kuma daraysin, intaasaad ku daraysaa. Subax kasta haddii aad marsatid alaabtan inaba caadi maahan. Haddii aad qof shaqeeya tahay, saddexdii cisho waa maalin haddaad marsato alaabtan way ku saacidi doontaa, wejigana waad ku masaajeynaysaa. Isku qas, isdhexgeli maasha Allah si qurux badan, biyo biyana yaanay kaa noqonin. Alaabtan inta kusoo hadha fridgerkaad gashan kartaa, wixii intaa ka dambeeyana maalinba in yar ayaad ka marsan kartaa. Haddii aad rabtidna gurigaaga koley lagama waaye inta aan ka sameeyey, maalinba intii aad rabto ayaad samaysan kartaa insha Allah raxmaan. Dee haddaba idinka aad baan idinku jecelahay, aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaataan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku xidhan YouTube-kayga. Waa Qurxinta Ugbaad oo idinla soo dhawaada insha Allah. Wax laysku qurxiyo iyo wax laysku macaaneeyaba aniga ay ka sugaysaan insha Allah. Waa balan inaan idinka soo dhiso insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Kafayga waa kaas. Haddii aad haysatid kii quraaradahana kaba sii fiican, haddaa kan haysatidna waa ku samaysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee haddaba idinka ka faa'iidaysi wanaagsan baa idin leeyahay. Caawa hadalka ma badin karo, waayo cunaha xanuunaya, hargabaa haya. Iisoo duceeyaa idin leeyahay saxaabey insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.